Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambeliyey maalinta calankeena ee 12-ka Oktoobar oo ku beegan maanta oo kale 67 sano ka hor. Ra-iisul wasaaraha oo soo saaray qoraal kooban ayaa waxa uu ku sheegay in maalintan qiimaha badan uu ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeynayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeynayaa maalinta calankeena ee 12-ka Oktoobar oo ku beegan maanta oo kale 67 sano ka hor. Calankeena ha sarreeyo, gobonimada Soomaaliyeed ha waarto. Waxaan u haynaa geesiyadii usoo halgamay difaaca calankeena iyo ciidda, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu hambalyo ummadda Soomaaliyeed ugu diray maanta oo kale oo ku beegan 12-ka Oktoobar, maalinta loo dabaaldegayo calanka Soomaaliyeed. Waxaan u dabaaldegaynaa 67 sanad guuradii kasoo wareegatay markii ugu horreysay ee aan yeelano astaanta dalkeena, taasi oo sharaf iyo karaamo u ah qof kasta oo Soomaali ah. Waxaan Alle uga baryaa inuu u naxariisto halgamayaashii sababay guusha aan hayno, difaaca sumcadda iyo sharafta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.